Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed, muxsiniinta kala duwan ee khayrka jecel meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, deegaanka Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya. Walaalayaal, arrin kale oo khayr oo wanaagsan oo akhriya adduunba noo wanaagsan. Waxaan joognaa tuulo lagu magacaabo Dharyooley oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab oo Dhammaajaale agteeda ah, islamarkaana magaalo hadda mar dhow la degay, dad badan ay ku dhaqan yihiin. Halkan aan joogno waa meesha magaaladan la rabo in masaajid looga dhiso. Waa dhul bannaan. Dadka halkan ku dhaqan oo ah dad inta badan dadka ay abaarta xoolahooda dhaafiyeen oo masaakiin oon waxba haysanin, masaajid bay u baahan yihiin ay ku cibaadaystaan, islamarkaana daacada Alle ku gutaan. Way isqaadeen, wayna isdhigeen. Geedahan tiirarka bidixdayda yaalla ayay soo gureen. Markay masaajidka qiimeeyeen, waxaa ku baxaysa lacag $3,500 ah. Markii geedaha lagu daro, dadka magaalada ku dhaqan markay isdhex qaadeen oo xoolihii waxay haysteen qaaraanka laysku soo dardaray, waxay soo heleen lacag $1,000 ah. Waxaa ka dhiman lacag $2,500 ah ama 250,000 oo lacagta Kenya ah. Walaalayaal, meeshan bannaan een tiir lagu qotominin, een waxba waa la xaaqay oon keliya ayaa la rabaa in guriga Alle laga taago. Runtii haddii masaajidyo qabya ah, kuwo la dhisahayo, kuwo la duminhayo iyo kuwo dhagaxa aan idiin soo gudbin jiray, maanta waa dhul bannaan oo adiga aan lagaaga horreynin, shilinkaad ku darsatana uu adiga maaragtay bilow kuu noqon hayo. Tiirarka keliya la hayaa, dhaqaalana waxaa laga hayaa lacagta 1,000-ka doolara. Waxaa loo baahan yahay oo masaajidkan dhammaystiraysa lacag $2,500 ama 250,000. Walaalayaal, aan ka qayb qaadano, qof kasta intuu awoodo, laga bilaabo $1 ilaa iyo haddaad adiga wada qaadan karto 2,500 aad wada dhisi karto ood maaragtay culayskaas naga fududayn karto, falilaahi alxamdu, waan kuu ducaynaynaa. Walaalayaalow, waxaan hadda xusuustaa magaalooyinka hadda nagu weegaarsan oo Dhammaajaal ay ka mid tahay, masaajida dhowr oo dad Soomaaliyeed oo ka dhisay. Waxaan garanaa laba masjid oo halkaas ku yaala, hal wiil baa 80% dhisay oon garanhayo oo khayr jecel oo qurbaha joogo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo adiga iyo daawanay aad ka mid tahay oo khayr jecel baa jira. Marka waxaan rabaa qof kastoo masaajid ka soo qayb qaatay, intiina hadlin, inaan u duceeyo, aamiinta aad igu dartaan. Qof kastoo masaajidkan ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo. Kurbada adduuni midda aakhiraba Allah ka faydo. Meeshuu ka omay Allah ka waraabiyo. Kuwa xanuunsan Allah caafiyo. Kuwa maaragtay ubad la'aanta ubad Allaha siiyo. Kuwa guur la'aanta guur khayr qaba rag iyo dumarba Allaha siiyo. Kuwa shaqa la'aanta shaqa Allaha siiyo. Kuwa shaqada haysta shaqadooda Allah u barakeeyo. Kuwa gaalada ku dhex nool ee qurbaha jooga, Ilaahay subxaana watacaala gaalada bogooda burcada ha u mariyo. Gaalada sharkeeda Allah ka qabto. Ubadka Ilaahay subxaana watacaala akhlaaqdooda ha u hagaajiyo. Baariyaal Allah oga dhigo. Waalidiintood kuwa ay dhinteen Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa ay nool yihiin inkaartooda Allah ka duwo. Qof kaste oo masaajidkan, beydkan Alle, guriga Alle dar Ilaahay oga qayb qaato, shilin ku darsaday, Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qaba aakhri adduunba Allah u furo. Ilaahay ha barakeeyo dadka ka qayb qaata. Ilaahay ha barakeeyo dadka masaajid ka qayb qaata. Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, ducada Allah idiin aqbalo. Qof kasta meeshuu ka umay Allah ka waraabiyo. Waxaan rajaynaynaa masaajidkan oo dhisan inaan soo bandhigno. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee muxsinimada, ee Soomaalinimada, ee dar ilaahaynimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.